Bismillaah, magacaygu waa Amran Sharaf Xuseen Cabdi. Waxaan silsilada miimleyda ah ee uu bilaabay Abwaan Weersame, halabuurada kalena ka qayb qaateen, anna kaga qayb qaadanaya maanse la yidhaahdo Muwaadin. Waxaanay maansadaydu ku bilowmasaa sidan: Abwaanada midoobee xaqa midigta siiyow, maansadu hub weeyo, madfac way ka darantee, madaxtooyadeennii malowyada ka muuqdiyo, masecagalay jiiftiyo, masaskiyo abeesada, malag ruuxda qaadiyo, armay mawd ku noqotaa. Meermeeri maayo, waxaan ahay muwaadin miyigii ka baaqo, midhgaraan su'aaliye, dhiig miiratada qaran, mudanaha difaacee, suugaanta mariyow, madho xoolaheennii masiibaana taagane, hortayaa mas-uulee qarankeenna maamula, madaxweynaheennii ma ogyahay abaartiyo maatada haraadiyo mihanowga ubadkiyo musanowga hooyada? Waa su'aal muhiimee, umulaha mirtii dhexe cagta maalay ee guday, miciin biday cadceediyo milicdaad arkaysaan, raggii dhaarta ugu maray malab inay durduursiin, mamowd baa u yimiyo giddi waa marxuumiin, midi laga dagaalamay ayaa maanta taagane, madaxweynaheeniyo mas-uulkaynu doorannay, arday macallinkiisii dhabbadiisii maray oo maadharaacay weeye, mudaacalay warkeediyo mintidnimada dhaafoo, adigoon marduufkiyo shilimada masruufkiyo quud maalin joogiyo mijin qaada dhaafsanin, ama magaca reer hebel dacartiisa milantiyo mililkiisu kuu kicin, dulmanaha miskiinkee nin dilaali muudsaday maalkiisi laga dhacay, ha ku noqon muduciye, maragiisi noqo oo ugu hiili magacay maansadu ku leedahay. Danyaraha madluumow, rabbigeenna mahadda leh, mahiigaanka roobiyo madarkuu inoo shubi, cirki maya ayuu di'i, dhirtu way magooli, dhafaruur macaaniyo ubixii madheedhkiyo waxaad goosan midhahoo xareed meexataad cabbi, madhax baynu diiran dhigahaynu mariyo, maadhaa inoo bixi maandee qasheenii, waxaan maali xoolaha. Cadligaa mudh odhan oo musuq maasuqaa hadhi, kuwa carab miciinsaday milatarina keen yidhi gaday ee madaarada macdanteenni baayacay, xabsigii madheeraa mooryaanta lagu kuri, shacabkuna mid buu noqon maskaxdiiyo aqoontiyo waxay maali muruqoo, waxa kici muwaadin xildhibaan mamuusliyo madax daacadaa iman, hadda waa muxaafide, waxaa dhalan mucaarid ninka tuuga magac dhaba.